Inta oo faa'iidaha waaye, tuugo waa tuugo.
Oh shit. Yaa inta ku keenay?
Lacag ma keenteen? Wallahi way soo qaadeen oo raacaystay. Fiiri.
Okay, hal mid, hal mid. Cabaayada ma fifiiriya ma ku dhahaa mise isiileen ku dhahaa?
Maya, sidee tahay, fiican tahay baa dhay, kadibna cabaayadaha fiirfiiri, anaa ku imaanaya.
May kide ma kiraysata macnaha maxaa dhahaa hee?
Waa yaaban tahay dee, indhaha taagaysaa ma dagaalaysa dukaankaygiin magula dagaalaysa.
Haye, maxaa dhahaa hee marka? Haye, ma ku dhahaa iska baxaa markaan.
Hadee taqaanaa.
Isku dhex sawirinay kasoo bax intaa ku dhahaa kaa orda.
Waa aamusnaanana ku hadla cabaar.
Hadda waa ku dhahay dee, hadda wacdigaa wada wacdigii.
Yaab yaab, yani hadalkaygaa la yaaban tahayba.
Haye.
So sidii hadda kusoo celinaa magaalkeeda iska joogto, yani gabadhaasa ammaan uga heli lahaane.
Kaan kaan ay meel kale gobata ku haya.
Xagganaasaa istaagay, ka waran saan loo istaagay, anagana xaggaas istaagay.
Meeshaan okay waaye, waa istaaga.
Walaa meeshaan Saam intaa ugu ro.
Intaa fiican, laakiin waxay iga sigta idinka.
Aad saan la taagan dhigta la taagnaa no saan camal la dhigta camal.
Wax yar leh. Haa, idinka inta camal aad saami inta taagan tahay dee, qof inta taagan, qof inta Inta camal istaag.
Waa ku arkaya, of course ku arkaya. Okay, ha.
Siina jeeso adi.
Ana madax ma soo dhiibaysa maxay?
Maya, ma soo wada dhiibooyi, aniga derbiga isku soo xoqoya saa camal aa dhahaa.
Ah yaa Madaxa soo dhiibay.
Saan camal. Laba iga soo gaabiya ani dheya ani.
Ay.
Wallahi bilaa damar madi cuno adinkan idil ah bartay ah ala baayay. Wallahi billahi tallahi abbaay macaanay derbi kaliya.
Okay, booskaan nag bedeleyna.
Birtaan galaa.
Qoftaan saa wey birtaan saa qore. Qoftaan saa wey birtaan saa qore.
Inta taagan mala arkaa.
Ha. War ana hataa waxay cuncunwaade.
Wallahi macquul maaha meesha mistaagaya ana baaya intaas.
Yaa.
Haa, waa kaas.
Eedash lay wadada xag dhige. Wallahi saa waa quraasha.
War maya, gabadhan waa sii idinka fiiri, inta waa istaagi karaa ani, laakiin waa inaa idinka sii jeesatiin.
Jeesan armeena.
Haa.
Okay.
Sii jeeda adi.
Ay.
Xaggan hab saana soo istaagin xataa.
Labadiina saa u sii jeeda.
Waa socon mogtahay. Saana dhena okay.
Saan loo sheekaysanaa. Ana saana.
Bugtig waa. Ay waa socotaa.
Ilaa inta roorooyaa day.
Faaraha Hindiya waa maku arkay.
Hay inta.
Eh.
Ay bas birta ku gambo.
Hay.
Acuudu billah dheh.
Cushtan jim.
Ay alaykum salaam.
Ay.
Hoogayo baay, waa dhididabe.
Wallahi.
Ee quraanjada.
Maya. Kiki luqaas gal intaa istaagin.
Maxaa is dhaantaa?
Ya.
Maxaa is dhaantaa?
Luqaas hadaa ka ujeedaa oo aan intaa taaganahay saam intay taagan tahay.
Ah, inta istaag camal.
Ha luuqaas istaag.
Saan camal.
Ha.
Hadalkeena la dhegeyso.
Inta dumas iiga soo bax ka waran.
Mas ma yahay.
Laakiin
Laba inta fiirinaya.
anaga dhaafay meesha kasoo bax kasoo tag.
Wallahi iyadoo ka badan in joogta inta waba socotaa xagga waa Fiiri mid sameeya idinka waa sii jida inta istaago.
Ay, birtaada aad birtaada aad. Hay hay.
Wallahi tiya bismillah waa dhidide.
Ay ay.
Hay markaad maxaa sameynaa? Horta gabadha way qosleysaa, aniga soo fiiriga qoslaya cunugtan. Way qosleysaa gabadha, walaa qoslaya ii keenaysa. Hay amaan isiide.
Taleefankaaga fiirso, ay tahay taleefankaaga.
Haa, qof caadi oo mashquulsan iska dhig. Naya! Hoy! Aw tiish keen tiish keen.
Anigana waa ila sii canaanana cuntadaas iyo waxaas naayaa biyaha raacin.
Intee ka bilaaba marka videoga?
Xagga markaad joogtid.
Na waxaan cuntadan iyo waxaan dhan ha raacinin.
Qashinka oo biyaha urkooda iyo deriskana ha ku shubin. Hadhowdi deriskoo dacwaa xataa hanoo imaadaan. Annagii awal dacwo kaa ahayn, deriskii haddana hana soo dacweeyaan, hana nacaan. Aawo gabdhahayga? Hooyo soo socda, taraawiixda waa ka daahnaye.
Ani saas u sawad dansuumanii soo geli. Biyaha qaada marka waxaa dhahay dhig biyaha baraf soo qaada ku dhahay waxaan dhagool. Ay barafka ku soo celi. Biyahan kuleelki waa maxay?
Biyahan kuleelka anaga dhisiis maanta naa sooneyna, maxaa biyuula noo siinay? Bax baraf noo keen. Arag naa dhig inta u wadaa biyaha barafkeena ku dhaani biyo qaad ma ku dhihin. Waa dhugsho caadi dhakada in laga tumay rabtaa.
Xaggan istaag dheh waxaa ku baanaa ku dirsanayna.
Hay dhaqaaq. Nakaale, xagee aaday? Xaggan soo istaag, xaggan soo istaag. Adigu i dhegeyso, lama arka hadday baxdo. Intaa cuntaynayno waa inaa xaggan taagnaataa.
Sheekaysta, iska farxa, waa fariisanaa kacnaaya alaabniisa kacnaaya noo fariisanaya hooyadii markeeda waxay samee ku dhahday inaad saa u taagnaatid waa.
Midka ada camal ma loogu talagelin fadhigan fadhiisanay.
Tanu madiida hala dhahaa.
Midda kale jaamacaddii mogtiin ani hadda waxay la socda.
Oo xagga Kacdee ma adiga uuraa leedahay kaashkii maxaa la fadhiisanay maanta oo dhan taagnaa no maxaa soo fadhiisanaysaa?
Ma rabto inay dhegeysato. Ani wayba iyaseysaa.
Ma rabto, way ku yasee.
Soolada maxaa dhahay marka wixiina ka badbadis weeyaan. Ilaahay ka cabsada, cuqubo ka cabsada. Abaay ordoo afur jikada tag, ordoo afur. Haddaa hadal iga daba dhahdiin anaa niig tagaayo guriga marka waa niiga kacaa dhamiista. Waxaa dhahay kaale soo fadhiisa dhahay yaa ardaar jikada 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 hay maamada hay burso.
Haye. Kaale baa soo fadhiis anagana la Hooy bini'aadan waa nala cuntay.
Xagee fadhiisanay? Maya, maya, naya dhegeyso, waad ka babadis. Soco jikada aad, jikada ku cuntay, jikada ku cuntay.
Abaa cunto ma qaadat? Cunto ma ku yaalaa? Ma.
Maya, istaag.
Maxaa rabtiin?
Fiiri suuq maxaa waqtiga wareegaysa?
Kan gasho, kan gasho hal mar soo celi bis. Saan camal soo.
Haddii koo soo bilaaba meesha damaho.
Naagtee?
Tiino tii xunta inta ka shaqayn jirtay cashira soo dhigay.
Asalaamu calaykum guys, I hope inaad fiican tihiin. Aniga fiicanay, alxamdulilah. Waxaa soo daawateen filinkii taxana ahaa oo maalmahan socday, wax yar oo kamida qaladaadka iyo anigoo wax shasharaxaya camal filinka saa u sameyn oo kale. Soo saa arkaysiin filinkan qaladaad badan ma lahan, maadaama oo Rabadaan tahay, Rabadaanka dhexdiisaana duubeyni dee saa ogtihiinba Rabadaan ka hor wax lasii duubo si diyaarsanaa ma ahayn. Soo Rabadaanka dhexdiisaa duubnaa, weliba waxaa duubnaa galbihii marka afurka wax ka afurka, yacni afurka ka hor aa duubnaa, iyo mararka qaarkood anagoo wixii duubitaankii wadnaa afurka la gaaraa, kadib markaa afurana kusii daba darnaa. Soo saas darteed yacni qaladaad badan ma lahan, sababtoo ah waa boobsiineynaa, waxaa iska ilaalinaa qaladaad. Soo intaanan kaamirada daarin before aan sii fahamsiinaa waxaa kadib markii la bilaabo, anagana actoryaal baana waa ogtihiin dee. Mar haddii wixii kaamirada loo daaro, wixii qof walba wixii loo sheegay wax xasuusanaa uu wadaa. Mararka qaar ah wax qof uu wax yar ilooba ama uu loo sheegaa intaas yarne hadhowdii ka la siinaa, laakiin qaladaad ma ku badno. So wixii qaladaad aan dhihi karo oo aan soo helay, maybe inay waxyaalo kale qaladaad ay ku jireen, laakiin ani markaa soo raadiyey xalqadihii aan soo dhaafay, intii aan editka kuwii kaloo galleryga ku jiray markaa soo baarbaaray, kistaas yaryariistaas aan kasoo helay. So intaasa jeclaystay inaan nila wadaago. Qaladaad badan ma lahayn, badanaana saasay u badan yihiin filmaanta aniga aad duubayno, qaladaad badan malaha. Ka hor waa isa sii fahamsiinaa, kadibna waxaa la dhahaa bobsi bobsi, afurkaa dhow afurka. So maybe hadduu afurka dhaweyn oo waqti caadi aad duubayno inaa qaladaad badan imaan lahaa oo dad badan iska qoqosli lahaay. Qaladaad badan ma sameyno. So intaas yaritaan igu talagalay. Indhahaygana saan waaye, ma seexanin xalay toole. Waana jeclaan lahaa inaan nii sii wado. Sababta aan usii wadi karin oo u joojiyey ma ahan inay fikradihii iga dhammaadeen oo aan sii wadi karin, waa sii wadi kari. Welibana wuxuu tegi rabay meel aa yacni faraha la isku goosto, laakiin maxaa dhacay?
Rabadaanay ahayd, waa ogtihiin. Haddana yacni yowmal iidaa soo dhow, maalmihii iidaa soo dhow, qof kasta iiduu isku diyaarinayaa, qof kasta dee gurigiisu hagaajisanayaa, qof kasta uu faraxsan yahay. Soo haddana saasay tahay, yacni waxyaabihii kaleeto oo iidda laysku diyaarin lahaa, haddii cilaa la marsan lahaa, haddii qasi la marsan lahaa, wixii oo dhan baa ka mashquulnay. So waxay noqotayba galabkii markaa soo kacnay inaa filin eriyano. Waxaa dhahnay waa iska stop garaynaynaa, iidiyaa soo dhow, soo waxyaabo kaloo cusuba bilaabi doona insha Allah. After iidka waxaa ii qorshaysan filin kaleeto insha Allah. Filinkaasna tan inaa ka heli doontiin arjeynaa. Waana jeclahay waxyaabaha wacyigelinta oo bulshadeena ka dhex dhaca badana inaa sameeyo. Sidoo kalena filinkan yacni ma dhihi karo 100% gabdhaha shaqaalaha xaafadaha u shaqeeya waxaasaa lagu sameeyaa, may, laakiin gabdho la dhibaateeya way jiraan, gabdho xaafadaha u shaqeeya lacagta loo diido way jiraan, gabdho qaarkood la jirdilo way jiraan oo gabdhaha ka maqlay yacni in oo la jirdilo. Wallaahi hadda intaa filinkaana ku dhex jiray gabdho badan ay la soo xiriireen oo waxyaalo badan sheegayaan. Like waa ogaan kartaa bulshada waxyaabaha qaar aynan ogeyn, mararka qaar waxa aa ku ogaan kartaa. So wallaahi gabdho badan luuqiisa galaya waxay dhahayeen, anaa hadda dhibkan ku jiro, waa laysoo jirdili jiray, dhibkan waa ku ka daranaa soo maray. Like gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan cuntadaba waa la ii diiday, inaan wax cunaba waa la ii diiday. Gabdhaha qaar wallaahi gabar waxay dhahday, mataqaanaa, weelasha waxay dhahday guriga marka ka shaqeynaya jikada hadday hal xaba jabto waa lii qori jiray dhahday. Ka waran bal, Ilaaha kugu dhaariye, gabadhii jikada, gabadhii guriga caawinaysa oo nila joogtay, hadday falaasad ka jabto, hadduu bakeeri ka jabo, hadduu uu kaldhig gees ka qaloocsamo, haddii uu digsi furkeed jabo, waxay ku dhahday meelaa liigu qori jiray, bishu markay gaadho waxa dhan waa liiga goosan jiray. Waxyaabahaasaa bulshada ka dhex dhacaan. Soo filinkaneeto ani waxaa ka rabay keliyaata waxyaalo badan oo yacni aanan dadka sameynina ku jira, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka guryahooda ay gabdhaha shaqaalaha joogaan in ay dareemaan gabadha ku shaqeynaysa inay xuquuq leedahay, inay tahay qof bili-aadana, ma ahan dhagax derbi ma ahan, waa qof weeyaan, naftaadoo kale leedahay, se baahi ku qabato qabataa, se u daashiday u daashaa, ma fahantay? So waxay iga ahayd yacni hadday gabar gurigiina joogto oo ina caawiso in aad dareentiin gabadhaanito inay xaq idinku leedahay, oo at least hadaa naayaa aad dhihi jirtay, at least magaceeda ugu wacd. Saa arkayseen filinkan intuu socday ani magacayga laiguma wacay. Gabdho badan ma loogu waco magacooga? Naayaa, naayaa dhihin, walaashaa kale waaye, gabadhaadoo kale waaye. Waxaa dhee magaceeda ugu wac, huuna abaayo, walaala haddaad dhihi karin, at least magaceeda ugu wac. Soo marka yacni waxaa ka rabay intaas unbay ahayd. Muhiimaddu waxay ahayd in aad dareentiin gabdhaha guryihiina jooga inay bili-aadan yihiin oo naf leeyihiin, oo u dulqaadatiin, oo yacni u naxariisatiin, oo haddii baati aad soo gadatid mid labaad ayada aad usoo gadid, oo dareensiisid inay walaashaada kula dhalatay oo guriga walaasheed joogta camal ay tahay. So haddii aad dhib ka haysayna, yacni aad dareentid dhibka aad ka joojisid. So I hope gabdho badan oo maanta xaafadaha caawiyaan oo dhibaatadii ay ka yaraatay filimkaa darteed inay jiraan rajeynaa insha Allah, wayna jiri doonaan. So waxyaalo kale oo badan oo aad ka heli doontiin oo wacyigelin aan soo wadaa insha Allah. So aad iyo aad aa mahadsantihiin guys. Rabadaan mubaarak. Dee rabadaanka wuuba dhammaaday, waxaan leeyahay ciid mubaarak oo horumaris eh. So ciid mubaarak aan leeyahay insha Allah dhammaantiin, farxadkooda ciida, nabadkooda ciida. Soo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan yarjeynaa. Channelkaygana haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, dhiirigelin waaye, like videoga iga iloobin, sidoo kalena asxaabtaada dhan share garee. Aad iyo aad aa mahadsantiin guys.